Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Sida aad titleka ku aragteenba, maanta waa idin qalbi hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan qaybo kamid a idinkaga sheekay doonaa taariikhdii xanuunka badneed ee aan soo maray, maadaama maantoo kale ay ku beegan tahay maalinkii aan guulaystay, maalin maalmaha kale oo dhan iiga duwan, maalin idinka dhan aa wada xasuusatiin, qaarkiina ay iisoo qoraayeen, maadaama aan ugu dhahday waa xafladaysanaa, maalin aada iigu farxad badan waaye, maalin taariikhdayda baal weyn ku leh waaye, aada iga wada sugayseen. Qofka horta mudan in loo xafladeeyo, xaflad loo dhigo, nafteyda yes waa lamber 1, laakiin waa wiilkayga curadka ah. Maadaama wiilkayga curadka ah uu ii hiiliyey oo garab ii noqday oo gaashaan ii noqday, anigoo meel gurcud ah oo cidla ah oo waxaan ku iri murugtu saa iigu hareereysan tahay oo xiilad iyo xoog midna aanan lahayn, uu garabkayga soo istaagay. Maalinkaas uu garabkayga soo istaagay ayaa gebi ahaanba noloshaydii isbedeshay, murugtaydii farxad isku bedeshay, wax walbana iisoo afjarmeen. Ilaa bacda shidda watacabna aan noqday qof guulaysatay, labadeeda lugood ku istaagtay. 9 sano kadib murugtii markaasi lugta ay uga xirneedna gebi ahaanba soo afjartay. Waxaan marka hore rabaa muuqaalka aan horta idinkugu talagalay Sabdiga ama Axadda, labadaas uu idin soo gaaraya, oo aan rabay inaan curadkeyga uga farxiyo, wixii aan ugu talagalana u guddoonsiiyo, maalinkaana aan xusuusiyo inay tahay maalin uu isiiyey garab, gaashaan ii noqday, hiilana ii noqday. Waxaan kaloo rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkaygan uu soo gaaro inuu u noqdo dhiirigelin. Lamber 1, inaa ogaatiin dhibka inay dheef ka dambeydo. Lamber 2, inaa ogaatiin dhib kasta oo ku haysto inaadan dhibka la fadhiisan oo aadan daris la noqon, laakiin wixii aa qaba kartid aysan kaa hor istaagin dhibka markaasi aa la nooshahay. Bilowgii haddaan idinkaga sheekeeyo noloshayda, waxay taariikhdayda nololeed kasoo bilaabatay xilligii ubadkayga aan kasoo safray. Hooyadu horta ubadkeeda waa ay kala taqaanaa. Anigu markii aan ka tegaya Qaahiro ee aan u safrayo Soomaaliya, qof walba oo iyaqaano waxaan yacni uga tegay hadal mug weyn. Qof walba oo iyaqaanana marka wiilkayga curadka uu ii imaaday, uu isoo garab istaagay, sida aad wada aragteen, oo asaga aan haystay oo asaga uu ii noqday mid waddo ii furo. Qof walba wuxuu ilahaa, "Wallaahi canugaaga waa taqaanaa." Waayo qof walba waxaan uga tegay hadal mug weyn kaasoo ahaa, "Wiilkayga curadka wuu ii imaa doonaa." Waan aaminsanaa. Hooyaduna way kala taqaanaa ubadkeeda. Haddaan in yar idinkaga taabto taariikhdiisa ama nolosha qaabka aan u dhalay, ayaaba waxay ahayd ayada laftirkeeda mid taariikh wadata. Wiilkayga curadka horta waxaan dhalay anigoo da-yar, kuma dhahayo 15, kuma dhahayo 16, laakiin sanadkii yacni da-dii labaatameeyada anigoo gaarin ayaa Ilaahay igu irsaaqay. Markii uu ii caloolgalayana waa aan jeclaa Ilaahay subxaana watacaala inuu wiil igu irsaaqo. Riye ayaa Ilaahay igu tusay, alxamdulilah, Ilaahayna dhabta waa ii saaray. Waxaa jirto taariikh aada u cajiib ah. Marka wiilkayga kale aan dhalaye oo aan isbitaal ku jiray ayaa waxaa jirtay xilligaas isbitaalka aan galayay inay ahayd maalinkii ugu horreysay ee aniga iyo wiilkayga curadka aan kala meel hoyanay. Bacdeen anoo isbitaalkii ku jiro ayaa waxaa dhacday ayeeyadiis, Allah u naxariisto, maanta way naga hooseysaa, ayaa haysay. Ayeeye aada u qaaliya, aada u fiican, aada dayibad u ahay ahayd. Ilaahay qalbiga, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabkeedana midig Allah ka siiyo. Ayeeyadaasoo haysay oo naftayda sida ugu kalsoonaa ayaa waxaa dhacday maalin inay isbitaalka noogu imaate. Mar alaalay markay isbitaalka noogu imaatay, waxay ii sheegtay in wiilkaygii ay aragtay 2 sano oo kaamil uu jiraa oo keligiis meel fariistay, ooynaayo oo dhahaayo, "Hooyo, dib dambe makuu arki doonaa? Hooyo," wuxuu jiraa 2 sano keliya, "Hooyo, maku arki doonaa? Hooyo, intee joogtaa? Ma ii imaane?" Wallaahi waxaan iloobay inaa canug kala dhale, waxaan iloobay yacni nolol kale iyo canug kale dhabta in la ii saare.
Aniga dhan murug a dahaarmatay, waa ooyey ilaa aan dalbaday in isbitaalka la iigu keeno. Taariikhdaas ayaana soo dhex martay asagoo 2 sano oo kaamila jiro. Ayeeyadiis xilligaasi waxay u bixiday Qaalid hooyo. Soo maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan aaminsanaa duruufaha nololeed wayna kala geeyeen, waynana kala gey kareen. Ilaahayna dib waa noo kulmiyey, falilaahi alxamdu. Laakiin maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan aaminay in uu ka mid yahay ubadka aanan hooyadiis la-aanteed noolaa karin. Bacdeen markii dhinac kale laga fiiriyo taariikhdii aan uga soo tegay, haddaan wax idinkaga taataabto, ani horta ka shaqsiyan waxaan ahay qof waxa horyaala keliya aanan fiirin ee waxa soo socda aada uga taxadarta oo fiirida. Waxaan jeclaystay inaan soo safro, wax qabsado, Yurub galo. Dan markaa waa aan soo baxay. Waxaa jirtay waddankan waddan iigu horreeyey oo aan hal habeen keliya transit ku ahaa oo la iga celiyey oo aan aaday, waddankaasoo ahaa South Sudan. Hal habeen keliya un baan joogay, kadibna waa la ii celiyey. Xilligaasi markaan soo baxaaye ilmahayga, yacni inaan baxaayo uma aanan sheegin. Xilligaasi waxay kala jireen 4 sano iyo 6 sano miyaa mise 5 sano, wax saas camal ah. Dan waxaa dhacday marka wiilkayga waxaa la ii sheegi jiray markii aan noqday in intii aan maqnaa, halkaas maalin aan maqnaa, inuu inta meel istaago murugoonaayo, ooynaayo, aniga i raadinaayo, qofkii magacayga sheega dhan uu raadinaayo. Haddana saastay tahay, anigu waxaan u cararayo waxay ahayd nolol qurux badan, inaan maalin iskula noolaano, inaan jabhadeeyo, in nolosha farxaddeedina ay noo dambeyn doonto. Waxaana aaminsanaa wax yar inaan ka maqnaa doono. Dibaan u noqday kadib haddana safarkaygii aan Masar ku imaanayay ayaan dib ugu soo ambabaxay. Subaxii aan soo safraayay xilligaasi oo aan ku qornaa yacni inaan Masar usoo safro, hooyaday ay soo ambabixinaysa xilli aliseeyay ahayd. Qalbigayga kama go'do, labadoodoo hurdo ayaan soo dhudhunkaday. Aad ayay caloosha ii gadoomaysay, laakiin waxaa ii muuqatay in nolol yacni qurxoon oo anigu aan mas-uul ka ahay, oo anoo wax qabsaday, anoo labadeydii ilmood haysto ayaa ii muuqatay. Maanan jeclayn in aan noqdo gabdhaha hooyooyinkood ama aabayaashooda ilmaha ku koriyo. Maanan jeclayn in aniga waalidkay anoo ka gacan baxay inaan mar kale mas-uuliyadayda, mas-uuliyadda ilmahayga in ay qaadaan. Bacdeen waa soo dhudhunkaday, waa aan soo baxay, waxaana imaaday dalka Masar. Masar mar alaale iyo markii aan imaaday, isla markiiba waxaan qorsheeyey. Xilligaasi aan Masar soo galayay waxaan watay lacag $40 adigu taqriiban lacag ah. Waan xasuustaa, weligeyna qalbigeyga kama go'do. Maantana nolosheyda dabcan kor ahaan waad kala socotaan, alxamdulilah, ashukru lilaah, guri weyn oo baraareysan oo famila oo buuxa oo wax walba leh ayaan ku dhex jiraa. Xilligaas aan Masar soo galayana waxaan watay lacag $40 ah. Bacdeen sidii ayaan Masar kusoo galay. Waxaana rabay inaan wadankan kasii safro oo aan Yurub iyo meelaha gaaro. Waxaan galay safaro aada u murugo badnaa. Safar waxaa jiray safaradaa ka mid ah oo nolosheyda laga quustay oo geeri la igu tilmaamay, oo hooyaday aabahey, yacni hooyaday ay dhihi jirtay markaa jidka maraayo waan ooyi jiray mar alaalay markaa igu soo dhacdid. Aabahay sidoo kale la igu dhahay calool xanuunaa ku dhacay, yacni la iga sabray oo la i waayey. Waxaa jiray safarkaasi inaan ku waayey dad aan daris ahayn, dad aan bartay, kuwo geeri iyo nolol aanan lagu ogeyn ilaa yoomina ahaadaa. Waxaa jiray walaalo ayaguna yacni meedkoodii la helay. Wuxuu ahaa safar yacni bayna almowt walxayaad ah. Intii Ilaahay ku guuleeyo u qadaray inay noolaadaanna waa ay gudbeen. Safarkaasi gebi ahaanba wuxuu soo afjarmay 2016-dii bishii labaad, maadaama aan wadankan soo galay 2016-dii bishii sagaalaad sideedaad ayuu gebi ahaanba soo afjarmay. Dadka waxaan ahay aaminsan ilaa yoominaana haada aaminsan Ilaahay subxaana watacaala mar walbo inaan ka fisho albaab hadduu xiro inuu albaab kala furaayo. Mar alaalaya markuu albaabkaasi soo xirmay, waxaan isku dayey qaab kale oo wadankan aan uga safri kara inaan raadiyo. Waa ay suurtageli weysay. Qaxooti ayaan xilligaasi wadankan ku ahaa, qaxootigii ayaan ku dadaalay. Sidoo kalena waxaan bilaabay inaan dhaqdhaqaaq suubiyo, shaqaysto, calal aqali ilmahayga aan wax u diri karo. Waxaa ii bilaabatay dhammaadkii 2016-dii ilintayda maalinkay yacni bilaabanaysay ama murugta ooyintayda.
Waayo xilligaasi hooyaday ilmahayga ayadaan uga soo tagtay. Intii ka horreysay waan faraxsanaa, waan la hadli jiray, weligeyna codkooda ma weyi jirin. Waxaa ii bilaabatay nolol kale oo mugdiya, inaa ilmahayga waayo, inay dhacdo sanad kaamila inaanan ilmahayga la hadlin, in habeen iyo maalin aan murug la ahay ama deris aan la ahay, inaan ooyo. Dadku markay wada seexdaan ilintayda barkinta ayay buuxin jirtay. Xilliyada qaar waxaan fursad u heli jiray in aan yacni codkooda maqlo, wax u geeyo. Haddana siay u socoto way soo afjarmi jirtay. Murugtu waxay ahayd marna mid rajo i geliso, yacni albaabada naxariista mar inay ii furmaan oo ilmahayga maqlo, marna albaabada naxariista oo dhan inay soo xirmaan, codkooda aan waayo, meelay ku nool yihiin aan waayo, meel kasta oo aan ka raadiyana albaab walba uu xirnaa. Haddana saastay tahay maanan isdhiibi jirin. Xilliyada qaar waxaan isku qanci jiray iska istikfaarso, Ilaahay bari, maanta adiga dabcan gaalo gacanta kuma hayaan ilmahaaga, nuucay u nool yihiinba yes, nuucii aad jeclaa lahayd inaysan u nooleen waa laga yaabaa, inaadan codkooda maqlaynin waa laga yaabaa. Haddana saastay tahay haddaa ooyintaada ag fariisatid oo maanta dhan oysid, waxba kuuma suurtagelinayso. Qof walba oo Qaahiro igu bartay ilmahayga waa yaqaane, waayo markaa u sheekeeyo waa ilmay jiray, waa ooy jiray. Qaxootigaa aadi jirnay. Qaxootiga markii la aadaayo galabtii oo kale ayaan aadaynaa, habeenkii oo dhan waqti waxaa lagu bixinaa in la wada sheekaysto. Anigu waxaan ka sheekey jiray ilmahayga. Maanta haddaa ku barto wax kale kaagama sheekeynayo. Ma maqli jirtay Hani gabadhii la dhihi jiray ee ninka ku waalneed? Gabadhaasi markay kuu sheekeynayso ninkaas waxaan ahayn kama sheekayso. Haddaa maanta u sheekeynayso way maqan tahay, ninkay ka sheekeynay. Soo ma maqli jirin? Sidaasoo kale waxaan ahaa maanta dhan haddaa ii sheekeynaysid, anigu jaa mawduucan bes in laygala sheekaystaan jeclahay. Waa maqanahay, haddaan soo noqdan ubadkaygaan kaaga sheekeynaa. Qof walba oo i barto wuxuu dhihi jiray gabar yaraa tahay, saanaa u qurux badan tahay, ilmahan indhaha kamaadan dhalin, ilmo kale waa dhali doontaa, waay aasaan isugu kurbaynaya, ha oynin, yacni iyo wax lamid ah. Laakiin qof walba waxaan yani waxaan dhihi jiray ima dareemayo qofkan. Waxaa jiray gabdho aan guri wada deganayn. Salaada subax waa laysku kici jiray. Marka salaada subax laysku kiciyo, dabcan saliga dhaqsi kamaanan kici jirin. Waxaa laga yaabaa ama inaan ku dul fakaraayo ama inaan Ilaahay baryaayo oo iska istikfaarsanaayo. Cabaaraan saliga fadhi jiray. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood shaah iyo wax in lasoo suubiyo, cabaar aan sheekaysano. Aniga mawduucayga wax kale ma ahan, ilmahaygii. Xaloo dhan waxaa laga yaabaa subaxaas aan gabdhaha meesha ku kulmayno in aniga ooyintayda barkinta ay buuxinaysay subaxaas. Marka waxaan rabaa inaan nafiso oo sheekeeyo oo aan idhaahdo saas iyo saas iyo saasaa ubadkayga yihiin, codkoodii ma maqlo, ma nool yihiin, ma dhinteen, ma ogi. Gabar gabdhaha kamida waxay dhihi jirta, naayaa adiga ilmahan indhaha maa ka dhashay? Waay aad ilmahan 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 ugu haydaa? Naaf faraha ka qaado oo noolow. Maalin waxaa jirtay meel aan aadni aniga gabar. Anigu waxa keliya aan ku faano waa ayaga. Anigu mawduuca keliya aan jeclahay in laga sheekeeyo waa ayaga. Waa wada sheekaysana. Gabdho waxaa jiro aniga igu da ah ama iga da-weyn oo laga yaaba inaysan guursan xataa. Maamaha waxay i weydiisay oo wallaahi ah, wasaa u sheekaysanayna, aan dhaha aniga laba wiilaa kasoo tagtay, midna sanadkaasuu jiraa, mid kalena sanadkaasuu jiraa. Gabadhii intay igu xanaaqday tiri, balaaya ilma kuugu faantay, 90-ka ilmahan unbaad sheegtaaye, yaa ku weydiiyey ilmahaaga? Naayaa maa qarisid? Aasaari maa qarisid? Alla waaba ku faanaaye, maxaa u qarinaa abaayo? Markaasay tiri, naa naga aamus, qeyrkaa waa ujeedaa inaysa ilma dhalinaa laga yaabaa, ase adiguna ilmahaygii ilmahaygii ku haydaa. Yacni ayadu waxay la tahay in ilmo un aan ku faanayo, laakiin aniga nabar boog ah meel ii taalo. Boogtaasaan waxaan rabaa marka iyadu ima dareemayso inaan macnaha qarqariyo. Waa laga soo gudbe. Sanado fara badan kadib waxaa xataa isoo martay oo wallaahiya dhaqaalo aan aruuri jiray, waan shaqay jiray. Waxaan isdhihi jiray lacalla hadday kuu soo baahdaan ama dhar iidoo kale ama wax un ay usoo baahdaan, yaadan waxba u weynin. Waxbaa meel usii dhiga jiray. Ilaahay kheyr ha siiyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo markii ay la kulmaan aabbahay maqaayaduu gey jiray. Hooyaday waxay ugu tegi jirtay waa marka Yacni nagala qaado xanibaadda oo iska fahmi kartiin. Hooyaday waxay ugu tegi jirtay adduun salkii meeshay joogaan ee wax ugey jirtay, oodkac ugey, wax walba ugey, kan ugey. Haddana saas day taa, fadra haddaan la hadlo, fadro kale xanibaadaa noo bilaabanaysa, waa isweyneyne. Waxaa jiray xilli ay meel ku xariisnaayeen oo college ah. Nin macallin ah ayaa wuxuu igu yidhi, "Waxaa tahay Qaalid hooyadiis soo maaha?" Aasaan ir, "Haa." Markaasu wuxuu igu yidhi, "Wiilkaaga waxay farxada u bilaabatay markaa adiga hadal u bilowde, see dareemi laheed? Inta kale ma farxo, ma qoslo, ma dhoola caddeeyo, sagaashanka waa murugsan yahay. Farxadda oo dhan waxaa moodaa inay ka suushay." Yacni wuxuu dhaha, markaa adiga la hadashidna, maalinkaas maalmaha kale dhan waa ay uga duwan tahay. Waxaan isku dayi jiray, maadaama aa ka fogahay oo xataa xilligaasi aa isku dayayay inaan dib waddankii ugu laabto, laakiin duruuftu aysan ii saamaxaynin, oo baahidii iyo duruuftii aan ka soo tegay weli meesheedii ay taalo, in gacantaydu ay gaarto wax walba ay u baahan yihiinna aan meesha ugu geeyo. Walaashay ha noqoto, hooyo ha noqoto, gabaraa eedo u ha noqoto, qof walba oo aan isdhihi kara meeshaas intuu tago ilmihii wax kugu gey karaa, waxaan dhihi jira, "Ordoo iigu geeya." Waa la iskala soo tegay. Xanibaadoodu sanadkii show qayb ka midna waa la hadlaa, qayb ka mid ahna waa aan waayaa. Waxaan is idhaahdaa, markaan waayana, soo ma ogid gaaladu inay dad Soomaali ah ilmo ka haystaan, dadkaasuna ay nool yihiin oo si dabiiciya ay u nool yihiin? Adiguna waa inaad noolaatid, dhibka dheefaa ka dambeyda. Ilaahan waxaan ka baryi jiray laba maado mar walba oo aan salaad dukado. Waa lambar koowe, Ilaahay inuu qalbigooda ii xifdiyo, uusan wax xaqdiya iga gelin, aysan xumaan ii qaadin. Waa lambar labee, Ilaahay waxaan ka baryi jiray Ilaahay subxaana watacaala inuu meel walba ay joogaan uu iigu xafido, iiguna ilaaliyo, ayagoo nabad qabo, aniguna aan nabad qabo. Maalin un waa isheli doonaa. Waa la jooge. Weligay anoo xanuunadaa la nool, waxqabadkayga, nolosheyda hor u socodkeeda isma dhihin, yacni maalin ama one day kumaanan fakerin inay iga hor istaagto. Waayo, haddaa ilintaada deris la noqotid ama murugtaada deris la noqotid, waxaa noqonee qof wixii lala maaganaa lala helay, qof aan waxba qabsan karin, waxba taraynin. Ilmahaagu berito haddaadan waxba qabsan oo aadan ahayn hooyo karti badanoo yacni gacanteedu ay meel dheer gaarto, ubadkeedii soo aruursan karto, biilo karto, Ilaahay ma ogii cid kale aana u baahnayn, wax ay soo kordhinaysa haba yaraatee ma lahan inaad oysidoo barooratidoo meel fadhiisatid. Maanta waa oynaa, waa jafjafanaa, waxbaan qabsanaa, horaan u soconaa. Kabacdi yaani war idinku daalinayna, waqti waayu wuxuu isguraba. Waxaa la soo gaaray xilli gacantayda wax walba oo aan u baahanahay ay soo geli karaan, oo aan ahay qof alxamdulilah shaqaysato, wax walba ay u baahantaa qabsan karto. Dan waxaa dhacday marka xanibaadda ayaga saaran weli sidoodii ayay ii saaran tahay. Maanta haddii aan idhaahdo iskuul ani aan ka dhiibanayo aan geysanaa, xor uma ihi. Walaashay ama walaalkay ama ehelkayga one day ha wataanoo hala soo noolaadaanoo meela ha la geeyo. Waa habeenkii xalay hayuu tagay. Markii uun lasoo maago unbaa anagu haddaan dalbano ama anigu dalbado, habeenkii xalay hayuu tagay ka tahay. Ma arko, Ilaahay baa iiga marqaatiya, ma arko. Markii dambe waxaanba gaaray xilli idinka aan idin haystay oo aan markasta intii aqli leh way i dareemi jirtay aan iraahdo markaan qisooyinka gabdhaha qaar ka sheekeynayo, haddaad hoolka saas ku raacdo, waa Hadraawi gabaygiisii ahaaye, ama aad saas halkaas hareero joogto, anunbaa hooyada ah. Waa ereyga keliya ee aan mar walbo aan isku qanci jire. Waxaan ku duceysan jiray, ma iga aaminaysiin, Ilaahow may duruufi dhacdo oo laguu soo baahdo dhar iidoo kale, duruufo kale, markaasi aa codkooda u maqashid. Macnaha marka dhaqaalahayga uu baxaayo waa marka codkooda aan maqlaayo.
Hadduusan dhaqaalahayga baxaynin, codkooda maqli maayo. Waxaan deris la ahaa ooyin. Mararka qaar fakarku inta iga bato, ooyintu iga badato, yah ayaan waxaa noqon jiray qof yacni ayada dhanba aada u malaysidba in, maxaa la dhahaaye, nolosha oo dhan rajadeeda ma aragte qof ka quusate. Haddana muraayaddaa hor istaagi jiray. Waxaa isdhihi jiray, maya, ha quusan, ha isdhiibin. Maanta haddaa isdhiibtid oo quusatid ood meesha yacni aad ku oysid, aad ag fariisatid, maxaad beri qabsan kartaa? Wax walba oo aad qabsan kartid qabso. Albaab walba oo kaa xirmana ogow, Ilaahay subxaana watacaala inuu noloshaada kaaga cilmi badan yahay, wax ka qeyr badan oo ka qurux badanna Ilaahay inuu kula doonaayo. Maalin waxaa jirtay anoo codkooda maqlin, walaashay aada u soo raadi jireen markay fursad helaan. Ayaduna taleefonkooda waxay u ilaali jirtay sida qaxootiga, maaragtay, dadka qaxootiyada soo maray ama qaxootiga ku jira dareemi karee, dhoofka loo sugo dayo ila soo carartaa. Waxaa jirtay maalin bareegay marka aan si qarsoodi u sii jirnay, lacagtaa inta ka diraa, ayaduna bareegay siisaayo, way u dirtaayo, way u yaryareysaa. Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo, waa walaalnimada dhabta ah qofta i tuste, way u yaryareedaa. Maalin maalmaha kamid ahaa marka culadkaygay ninka yaraa la hadli jiray, ninkii weyne ayaa la hadlay. Markaasi ani i weydiiso hooyada iyo wax lamid ah. Wuu ka carare hadalkii dhan, afkuu jaro, wuu ka aamusay. Cabsida ku dahaaran ani magacayga hadduu maqlo wuu carari jire. Way weydiiso, waxay ku tiri, waayo marka aada hooyada ama magaceeda la sheego ama lagugu soo hadal qaado aada habar yar u carartaa? Wax jawaaba ma uusa siinin, laakiin anigu waan ogaa wuu cabsanayay, yacni magacayga meel lagu sheegay iyo inuu ila hadlay intaba wuu ka baqaayay. Dhib ma lahan dha, waa laga gudbaayaa. Dhib ma lahanee, waa laga gudbaayaa. Bacdeen sidiiaan waxaan kusii jirna marka bareegi way soo hadlayaan, lacag iisoo tuur, siday igu tuureen lama oga. Xilligaasi ani waxaan qorsheynayay barta ay ku nool yihiin, yacni xilligaas barta ay ku nool yihiin Soomaaliya saa markaa uga dego iskoolkii iyo ani ayada waxaan qorsheynaynaa inaan iskoolkii baranno, naagta bareega ay ka qaataan baranno, xaafadda ay degan yihiin baranno. Laakiin Ilaahay ma qadarin. Ilaahay mar walba uu ku itixaamo, wallaahi wuu ku jecel yahay, wanaag unbuu kula rabaa. Tii anoo leh, alla Ilaahu waraaqada aan waddankan uga baxaayo ma ii soo baxdo, aan iskuulkii un inta tago aan dhab un hal mar kasoo siistee unbaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacay in iskuulkii laga bixiye. Waa waaye markaan aan Soomaaliya u safraayo, iskuulkii aan islahaa waa ka wadanay waa laga bixiyey. Murug kalaa ii bilaabatay. Bareeg sooma raadiyaan. Habeen iyo maalin waxaan isleeyahay, halkee ka arki doontaa, intee kula kulmi doontaa, xaalkaagu muxuu ku dambey doonaa? Aada u murugsanaha. Marka haddana waxaa isdhahay, Ilaahay kuma dayaxaayo. Bal ka waran adigoo safraayo oo waddanka safraayo oo waddan kale u safraayo, haddana jeclaa lahaa in ubadkaagii eeraboorka aa kula kulantid, hab aad isisiisiinoo laabta aad isgelisiinoo isla kulantiin, haddana meelay ku nool yihiin oo caawa ay ku dhibceen aadan ogeyn, maxaa dareemi laheed? Waa murug halkeeda taalo. Ilaahay ayaan tala saartay. Albaab walba oo iga soo xirmana waxaan dhihi jiray, lacalahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala noloshayda asaga ayaa iiga cilmi badan. Xilliyadaasi aan murugta la noolaa, ooyinta la noolaa, Ilaahay horta ima uusa dayicin, waayo wuxuu isiiyey sawj. Marka qaar markaa ilaa sawj oo nicmo ah, alxamdulilah, ashukr lilah, oo Ilaahay uu walaal iiga dhigay. Ma dhihi karo waa ninkayga wallaahi, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iiga dhigay qof i dareemo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iiga dhigay qof maanta haddaa ku dul ooyo oo la qeybsado, yacni waxaan dareemayo, i dhiirogeliyo, hore u soco i dhaho, waxaanoo dhan waa kaasoo dhammaanayaan, guulaa ku dambeynee qof i dhaho ayaa Ilaahay subxaana watacaala i siiyey. Abaal aan qof Yacni haddaan u haayo uga haayana, alxamdulilah, isagaan uga haayaa. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Ilaahay walaalow iiga dhigay, iigama dhigin sawj oo keliya. Waxaan is dhihi jiray mararka qaar, yacni markay murugta iga tanbadido oo aan ku dul ooyo oo ku dul murugoodo uu arko. Maalin waxaan xasuustaa weliba aad taariikh mugdi, yacni aan ku tilmaami kara ah, murugtiya inta iga tanbadide, fakerkii iga bate, xilligaasna aan qorsheynaya inaan waddankan ka baxo, codkooda aanan maqlaynin, ayaa waxaa dhacday subax subaxyada ka mid ah, isma ogi ileen xalay oo dhan maanan gamcin, sidaydaan usoo jeedaa, indhihiya caag i noqday, maskaxdiisa iyo xanuunayda. Yacni idinku marka qaar sheeko anoo idiin wado ayaa iwey jirteen, aniguna yacni sida aan u fakaraayo oo murug aa u dareemayo darteed hurdo la-aanaa igu dhici jirtay, ilaan qof waxaan ahay murug iyo tiiraanyo la noole. Subax subaxyada ka mid ah ayaan marka soo toose. Subaxii markaan soo toosay, salaad subaxaan dukaday, maya musqushaa horta galay, waxaa maaga tinta shanlayso. Weligay qalbigayga kama go-eyso. Maskaxdaydii aa labalaba u shaqayse, waayo hurdadu waa caafimaad. Markaasaa dadka kale waxaysan arkaynin ayaan anigu arkaaye. Takhayul, dadka kale waxaysan arkaynin ayaan anigu arkaaye.